Dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ee maanta magaalada Muqdisho ka dhaca ayaan kula wadaagayaa. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu arkay tuugadii ugu halista badneyd. Tuugadani waxa ay isku mareen degmooyin badan oo magaalada Muqdisho ku yaala. Dadka ayayna taleefanada ka dhacayeen oo ay ka qaadanayeen. Ugu dambeyntiisa waxa ay u tageen wiil manaxo ah oo ay taleefankii ka qaadan waayeen, ugu dambeynna ay ka carareen oo ay maaragtay naftooda uga baxsadeen. Dhacdadan waa dhacdo muhiimadeeda leh. Sababta aan u soo qaatay muuqaalkanna waan kula wadaagayaa. Tuugadan falkan ku dhaqaaqaysa si toosa ayaa loo daawanayaa, waana kula wadaagayaa muuqaaladooda oo toos ah. Dhacdadan iyo dhacdooyin kale oo ay ka mid yihiin shilal la yaab leh oo magaalada Muqdisho ka dhacay maanta ayaan iyadana kula wadaagayaa. Hagaag, soo dhawow. Marka hore muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, subscribe dhew nagu soo biir si aad markasta noola socoto. Aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho oo sanadadii ugu dambeysay ahayd meel ammaankeedu uu aad u soo hagaagayo marka loo eego sanadadii hore, marka la eego falalkii ka dhici jiray sida qaraxyadii, toogashooyinkii iyo tuugnimadii dadka sida bareerta loo dhacayay, aad ayay Muqdisho uga soo gudubtay oo waxaasi waxaa la odhan karaa waa ay ka suuleen. Hase yeeshee maanta waxaa la arkay dhacdadan la yaabka leh. Labadan wiil oo dhallinyarada ah, midi qore ayuu wataa, dabcanna waa askari oo dariis ayuu ku labisan yahay. Midna mooto ayuu wadaa oo kii mootada u wada weeye sida aad arkaysaan. Labadan wiil ayay indhuhu hayaan maanta, muuqaaladoodana la isla dhex qaadaya. Labadan wiil marka waxa ay ku soo tashteen in ay dadka dhibaateeyaan oo ay xoolahooda qaataan, yacni taleefanada dadka inay ka aruursadaan. Mid waa darawal, midna qoray buu wataa. Waa la soo baxayaa, luuqluuqyada xaafadaha ayaa la marayaa. Sida loo soo socdo oo luuq kasta loo soo gelayo looga baxayo, qof iska dagan oo taleefankiisa ku hadlaya unbaa la baaranaya, ama qof meel iska fadhiya ama qof iska taagan oo taleefankiisa ku hadlaya oo fursad ah waa loo degayaa. Kadibna waxaa la leeyahay keen taleefanka, tartiib ayaana looga qaadaya. Sida aad arkaysaan meeshan waxaa kaaga muuqda laba gabdhood oo si tartiiba isaga socda ayay u imaanayaan tuugadii. Kadibna mid baa usoo degaya, tartiib ayaana taleefanka looga qaadanaya. Gabadhan taleefanka dabcan way ku hadlaysay mise waxbay ka fiirsanaysay, tartiib baa taleefankii looga qaatay, kadibna horay ayaa looga socday. Waa degmo ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho oo ay ka qaraabanayeen nimankan. Laba kaamiro ayaa haysa sida aad arkaysaan, labada gees ayayna ka kala haysaa. Dabcan haddii si fiican loo soo dhoweeyo wejigooda waa la aqoonsan karaa, taagooda, socodkooda waa la aqoonsan karaa. Falkan markii ay sameeyeen halkaa kuma aysan ekaane, waa ay sii gudbeen, luuq kale ayay galeen. Gabar miskiin ah oo iska socota oo iyaduna taleefankeeda wadata ayaa lagu soo agbaakintay. Kadibna waxaa layidhi adiguna taleefanka iska keen. Tartiib ayayna taleefankii uga qaateen, kadibna waa iska baxeen. Soo ma jeedid? Hagaag, iyagana kaamarad kale ayaa haysa. Ninkan wejigiisa waa la yaqaanaa, dabcan waa nin askari ah, darees buu wataa, qoray buu wataa. Nin qoray iyo darees wata oo si kalsooni ah luuqluuqan iyo meelahan kusoo mari karaana wuu iska yaryahay. Haddana intaa kuma aysan ekaane, waa iska sii baxeen. Waxayna u tageen ninkan dhallinyarada ee meesha iska fadhiya. Sida aad arkaysaan waa lasoo kor istaagay, qoray buu ku qabtay, kan taleefanka le waa laga naxsaday. Ninkan waaba nin manaxo ah, waxa uu taagan yahay car car waa kaase maaragtay ugu dhufu taagan yahay, waaba goodinayaaba, car qoraga ila soo aad buu taagan yahay. Waaba nin yaab le ninkan. Inta gabadhii meesha taagneed markay aragtay ninka in qora lagu hayo, faraha iska bixisa, sida aragtay waa carartay. Laakiin ninkan waaba istaagayba, wuxuu yidhi haye car waa kaas ugu dhufo, waxna ku siima, taleefon ku siima, nin goodinayo u egyahay sidaad arkaysaan. Markaa waxa ay ku qasbanaadeen inay ka cararaan, sababtoo ah ma fududa in inta qof la dilo maanta magaalada Muqdisho la iska baxsado, ma fududa.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Garsoore shuuta jooga, nin kasta marka waa u cabsanaya. Dhacdooyinkan aad aragtay waa dhacdooyin ka dhacay magaalada Muqdisho. Tuugadanina waxa ay noqdeen tuugada maanta loogu raadinta badan yahay degmooyinka magaalada Muqdisho. Dabcan xilligan waa la soo qabtay, waa la aqoonsaday, ama waxa weeye waa la aqoonsaday ama waa inta la aqoonsadaaba lasoo qabtay. Taa ka imow. Muuqaalkan aad arkaysaan waxa uu ka mid yahay dhacdooyinka magaalada Muqdisho laga diiwaan geliyey. Wiilkan dhallinyarada bal eeg nasiibkiisa, wiilkan dhallinyarada bal eeg nasiibkiisa, Ilaahay sida uu u badbaadiyey.
Shil baa meesha ka dhacay, laba gaari baa isku dhacday. Haddana waxba ma aysan gaarin wiilkan dhallinyarada ah, alxamdulilah. Bajaajtii waxaa isku dhacay, sida aad arkaysaan, bajaaj iyo gaari weyn baa isku dhacay. Bajaajtii waa ay kala firdhatay, markiiba waa ay kala firdhatay, sidaas u kala daadatay. Laakiin wiilkii oo uu ku soo beegnaa gaarigu ayaa ka dhex dusay labadii gaariba, waa uu ka dhex baxay. Bajaajtii iyo gaarigii kale waa uu ka dhex baxay. Ilaahay amarkiis meeshaasuu orod ku galay. Waxaa laga yaabaa bajaajta sidaa u kala firdhatay qofkii waday in ama uu dhintay ama dhaawac halis uu gaaray ayaa laga yaabaa. Saacadaada daqiiqadna ku darsamaysid, daqiiqadna kadib mari maysid. Muuqaalka ugu dambeeya aan kula wadaagaya waxaa weeye muuqaalkan. Waxaad arkaysaa masaajid dhexdiis ayaa nin iska jiifa masaajidkii, yaa waxa u imaanaya wiil dhalinyaro ah. Kadibna waxa uu isku dayayaa inuu taleefanka ka qaato. Wuxuu ag fadhiisto, taleefankiibuu ka qaatay, kadibna tartiibtiisa ayuu isaga baxay, waa uu ka tegay. Masaajid dhexdiis ayaa wax lagu dhacaya. Okay, ujeedada marka muuqaalkan aan usoo qaatay waxaa weeye muhiimadda ay leedahay maanta xilligan la joogo kaamarada la yidhaha CC kaamarada, muhiimadda ay leedahay. Muuqaalkan kale ila fiiri. Muuqaalkan kale markaa isagana eegtid, waxaad arkaysaa dabcan muuqaalkan qaybta hoosaan kuusoo dhigaya, qaybta hoose linkiga Telegramkan kuusoo dhigaya. Haddii Facebook, YouTube ay diido inaan soo dhigo oo yacni ay ka muujiso walaac ah in uu yahay qalqal, qaybta hoose ka fiiri muuqaalkan. Muuqaalkan waxaad arkaysaa gaari si toos ah qof dumar ah ugu soo beegaya, ma si toos ugu soo beegay inuu yacni gaariga marsiiyo isagoo kolba bareeg ka qaban kara, inuu steering kusoo leexiyey sida aad arkaysaan, mise qofku waa ku shoogay oo kaskama ahayn. Waxay noqotaba dhacdadu siday u dhacday ayaa meeshan ka muuqata, haddii gabadhan ay caafimaad qabto iyo haddii dhibaata ay soo gaartayba. Muhiimadda marka aan usoo qaatay muuqaalka waxaa weeye maanta xilligan la joogo muhiimadda ay leedahay, yacni CC kamaradu muhiimadda ay leedahay. Waxa ay noqotay markhaatiga nool oo qof kasta oo fal geystaahi uusan ka dhuuman karin. Yacni dhibaataa geysatay, guri kasta kaamara ku xiran maanta Xamar, ma ahan sidii hore. Dhacdo kasta oo aad meel degmada degmo ka mid a magaalada Muqdisho aad ku samayso, record waaye, waa maaragtay waa duuban tahay, kadibna waa lagu soo qabanaya. Waa sababta aan arkayno askar badan oo maalin kasta fal dil a geysata oo maxkamadda militariga taagan oo uu shuuta xukumaya. Waa sababta aan u aragno, sababtoo ah markhaatiyadii tooska ahay baa meesha yaalla oo kaamarad baa laga duubaya. Marka kaamaradu maanta magaalada Muqdisho waxay u samaysay muhiimad aad iyo aad u weyn. Qof kasta marka oo awooda inuu maaragtay xirto, ha xirto. Wadooyin kastay ku xiran tahay. Dabcan kaamarada hadda laga soo duubay wiilashan dhalinyarada ee taleefanada dhacay ahi waxa ay ku xiran tahay xaafadaha, ma ahan fiyaalaha magaalada, ma ahan meesha ay ku xiran tahay, xaafadahay ku xiran tahay. Marka qof kastaahi ha samaysto CC kaamarada, qof kastaahi ha samaysto qofkii awooda. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.